Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Ruqayya Cabdulaahi Xuseen. Waxaan halkani ka soo jeedinayaa gabay aan ugu magac daray Godob. Waa gabay wadani ah, waxa uuna ka hadlayaa sidaan ogsoonnahay dal walba oo dunidani dusheeda ah waxa uu leeyahay gobonimo ama madax bannaani uu ku naaloonayo. Madax bannaanidaasina waxaa usoo halgamay dad fara badan oo dhiigooda u daadiyay. Dalkeena Soomaaliya waxaa jira geesiyaal badan oo u halgamay soona gaarsiiyey inaan naqano dal madax bannaan. Laakiin kadib burburkii waddankeena isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta nool ay uga gaabiyeen madax bannaanidii ay geesiyaasheena inoo keeneen ayuu gabaygani ka hadlayaa, waxauna godob u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta nool. Waxauna ku bilaabanayaa sida tan. Guyaal badanba waataan ka go'ay gogol ku jiifkiiye, gam'i waaye waayadan waxbaa gubaya maankiiye, gole lagu caweeyiyo ka hadhay idil gayaankiiye, gasiinkaa la quutiyo nafaqo gows kamaan geline, gubashada intaas la eg iyo waxaa godobta igu beeray geesigii Axmed Gurey hadduu gobonimada doonay, gartiis weeye sayidkuna inuu gaal la diriraaye, leegada guntiga u xiratay gobonimada aan gaarnay, guuli kama dambeynine gumaystaha hadduu reerka soo galaye. Soomaalidu gobteedii libtiyo doontay gobonimo ee garashadooda dheer bay wax badan garabsanayeene, gurmadkii u heegana dalka guusha dhalin laaye. Gobol weeye nimciyo barwaaqo guulle ku manayste, gibilkiisa uu yaho nimcada goob kastaba taale. Gobol weeye doogga iyo qurux guula ku manayste, macdantiisii rag baa guranayo maanta soo galaye. Gubashada intaas la eg iyo godobtaana loo geystay, hadduu geesi nool yahay geyiga lama garaafayne, gacalkuu ka beermana cidlada laguma gaajayne, gambooleyda dumarkaa kufsi laguma geysteene, raggii guuxayee gumaystaha leebka gelinaye, raggan gamiya aqoonee u maray dhaarta geyigooda, geesi kama dambaynine dhammaan lagu gur iilkiiye. Gugaan maanta kuwa nool fariin waan u gudbinayaaye, isku yeela garasho u kaca jaale gobolkeena, gacan shisheeyiyo taloo gumaysto idin keene, noqon maysa garabee raggow geliya maankiina.
Halla halla, kusoo dhawaada dukaanka Nilis Furniture Design. Nilis Furniture Design haddaad qaadato fadhigan quruxda badan miiskiisa, waxaad heli doontaa miiska qadada oo lacag la'aan ah. Hadda waa lacag la'aan baad qaadanaysaa. Fadhi, jiif, qado intaba ugu imaaw qiimo jaban oo ku raaligeliya. Bal aan wax idin tuso miiska iyo inta aad heli doontid oo freega ah. Bal isoo raac. Waad arkaysaan miiskan quruxda badan la ujeedaan. Halkana waxaad gashanaysaa farkeetada, qaadada, midiyaha iyo wixii la mid ah. Kadibna saabaa usoo xiraysaa.